Ahay ani xitaa haddaa ay ammaantiin ma sii joogaayo, because kowdii markaan saa u furay baan wax aan fiicnayn kala kulmay. Waxaa arkooya hadallo ay iga kiin qaban oo aanan xitaa dhaqan aan reeraha iyagu u lahayn bay dhehaysiin, laakiin waxay dhahayaan waa dad caqliga jeel magnuunka ah.
Naga dhaaf.
Sug imaan.
Naga dhaafay dee hadduu
Dee anaa hadlooy, maxaa tahay?
Adiga dee ma lagu qaban karaa?
Haa, naga dhaaf.
Haa, haye waaye.
Maya, naga dhaaf bis, naga dhaaf.
Aan ka baxo, sugee.
Hay bis, maxaa dhihi?
Daaw, daaw, daaw.
Waxba ma dhahay.
Waa bisay markee.
Dhinan nafsi idinkeedan qancinaysa, ani idinka maydan qancinaya, laakiin ani waxba igama ogidine, ha ii gafina. Darisha waa walaashay, Darisha waa walaashay, Nuurdiin waa walaalkay. Waxaan soo wadnayna idinka see wax u wadiin? War waxa la soo wada maxaa ka ogtiin? Xataa laa nimka waxaan soo wada maxaa ka ogtiin? Wuxuu laale wuxuu yahay ma idinkaa og? Maba idiin sheegine, hordhacna ma rabi, laakiin waa soo wadnaa, haddaa idin sheegaa. Laakiin aniga ha ii gafina, hadalyo igaga kiin tegin, intaasaa idin sheegaa.
Taliikaashaa fusta.
Imaan dadku aad maba laga hadla be.
Aan dad ma gaadlooy, wax leena sheegayso. Taliikaashi xan waxaa isoo gaartay dad oo KL Tres kula degan. Taliikaashi xan waxaa isoo gaartay dad KL Tres kugu degan inay gaariga lugta ka bajin rabaan oo Nuurdi uu ka mid yahay. Taasaa kuu sheegaya walaalkii, yani wili iska maskiinaa taa, waa ku aaminsanaa, runtaa kuu sheegaya saaxiibkii. Marka gaarigaaga hoosuu yaalaa, waa ogahay. Baarkinkaana barkiisa waa laga yaqaanaa, ka gaaro haddaba kor. Taliikaashii giftaa soo dirnay, gaarigaaga ilaalso.
Hooyaa dhah gift ii soo dir.
Giftaa soo dirnay, gaarigaaga ilaalso. Teeda kale, taliikaashii in adeer waaba fiicnaa jirtay, yaa hoosta kaawaale?
Yaa kuwaale cagaa?
Aa walaa, yaa hoosta kaawaale? Waaba fiicnaa jirtay bay arki adoo oo
Nal jacayl dartiisa.
Ya.
Nal jacayl dartiisa lahaas maamurosa.
Aa wallaahi bilaah wada sheekeysano.
Yaa la sheekaysanaya dadkayga? Ilaahayna ma nabad qabno oo isku wanaagsan isku soo celiyo, because ani ma jeclo qaska iyo qulubka iyo dhacasnimada.
Ma
Walaahi ilaahay qalbada ay jaban bay alla.
Alla ma ka joogtiin haddaa baxna dhow boornan ii qabanaaye. Okay, one.
Ayaga baa go'aan ka gaaraya adi.
Ayakanba go'aan gaaray, anigii baa baxay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Wallahi iidaa i celisi.
Maxaa tiri?
Waaba ka baxaa.
May go'aankaaga ku bax, laakiin ayaga dartood eeg heen ana.
Anigii baaba ka baxay.
Iyaga dartood waa ku bixi kartaa.
May walaahi.
Naa aniga waxa TikTokan aan iska daba walaaqanaa fahmi waaye.
Haye.
Naa waryaa kugu daalinine, Atariisho Baadiye mataqaanaa?
Haa.
Naa wiilay kala tageen mar hore mise ma kala tagin, ma ogiye.
Hee.
Baa gabaruu guursaday, gabadhuu guursadayna Atariishay saaxiibo ahaayeenaa la dhahay.
Oo xataa barankii wada samayn jireen, waa tii gurigooda la deganayd.
Saas maaho.
Haa.
Aan kuu galo beeshkii oo Atariisho Baadiye, aan follow siiyo gabadhii.
Kow.
Follow markaan siiyey, commentiga waxaa ku qoranayaa nin adig ku xumeeye, wallahi inaan farandhis ahaanaynin. Ninkii waa imaada, aan follow waa dhaa labadoodana wiilka aqaanaa.
Nuuraddiin, haye.
Naa marka hadaaya wax yar ka horta, 30 daqiiqo ka hore, gabadha waxay leedahay isma guursan, waxaa soo wadna maxaa ko
Haye.
Hadda qacdaas ilaah kugu dhaarshay eeg. Naa qof aan follow inta qof dartiis u dhahda, qofkii dhaa kawar isma guursanin, maxaa dareemi lahayd?
Yaa ku dhahay noo kala heli dad isqaba? Yaa ku dhahay dhex carar baa lagu dhahay? Labaaye sumaya intaa kugu soo aasaa, meydkani wuu culus yahay.
Meedkan canshuurta dumarland idinka la meel geysta bal.
Ani rab inaa waqtigeeda la qaato waaye, ninka maahan, okay?
Nejma waa lagu soo qaban doonaa, soo dhawow. Dadka dhan waa lasoo qabanaa si hambalyada ugu qayb qaataan. Haddii qofba qofka markuu hadlo waa inuu degaa sida dadka dhan hambalyada u wada gaaraan, ayadana farxad u hesho maadaama haya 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 haya, sidaa weeye, sidaa weeye. Okay, hambalyada ha lasoo badiyo.
Malay maqlaan?
Fiiri, weligaa noloshaada social media keena, okay?
Diyaar waaye. Ma ku
Waan ku jecelnahay baa guuleyso. Anaa hoos sii degaayo. Hoos oo sii degaa, dadka soo qabso.
Ilaahay.
Walaashay Sahray, waxaa tahay dheeman dhammaystiran, dhaayo badan. Meherkaaga waan ku faraxnee, Rabbi ha kugu farxo, garabkaagana Allaha galo. Waa iga tambadiso, ma aqaan saa kuugu aqriyo, laakiin walaashay macaan hambalyo, 1001 jeer hambalyo, alfa mabruuk. Ilaahay gurigaaga iyo noloshaada kuu barkay abaa macaanso. Waxaan ku leeyahay waa sii degayaa, dhammaantiina waa isalaamay walaahi. Shukran baa macaansa isoo qabat.
Soo dhawow, isku filan adigana insha Allah.
Adiga sidoo kale waa mahadsan.
Hayo walaashay.
Ereyada quruxda badan oo dhahday, waqtiga yaroo ay la qaadatay, waa mar waa ku mahadsan tahay.
Qalbi wanaag iyo Najme iyo Samre Maxamed iyo dhammaan waa laydin wada qaban doonaa insha Allah. Hambalyada kasoo qayb gala.
Dhammaantiin kulligiin waa mahadsantihiin.
Insha Allah.
Ilaaha idin sharfo dhammaantiina, sidaa garabkeyga u taagantihiin, sidaa farxadeeda ugu faraxdeen. Wallaahi yani hadday aniteeda tahay kulligiin inaan idin soo wada aruuriyo, hal meel aan iskugu wada imaanani idinka la-aantiina cidlaa dareemi waaya. Sax waaye, yani maalinkeyga waaye oo yani qof wanaagsan Ilaahay calaf wuu iigu daray oo saa jeclaa, wax walba Ilaahay wuu iiga dhigay, laakiin haddana waxaa dareemayaa like yani feelingkeyga xoogaa ma fiicno. Bas alxamdulilah, wax walba oo Ilaahay dhinaciisa ka imaada, alxamdulilah. Allah waxba waa isku dhex qasan yahay. Feelingkeyga sasoo iskugu dhex qasan yahay, farxad iyo murug iyo wax sasoo iskugu dhex qasan iyo cidlo.
Haddaa dheedheeshid adaa feelingkaaga fiicnaan doonaahe insha Allah.
Alxamdulilah, waa rajeynaa wallahi, cidlo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weynaa dareemaya.
Cidlo ma dareemaysid sister. Dad anaa kuugu dhow, anaana kuu joogo imaanayo, asxaabta kalena qalbigay kaala jooga abay. Saasa dhin calooshaan xanuunaysa dee.
Aad iyo aad, Ilaaha idin wada dhaafa dhammaantiina.
Saasa dhihin abay.
Waxaas dhahay iska carar kuwii u tag ee waqti lasoo qaaday ee lasoo baashaal iyaga, like iyaga waqti qurux badan la qaada, at least xasuusta ha kuu gasho, maadaama aan ay ila xisaabtamaysin hadhow intaa iska gudbo nolosha aan iska raacdo, hadhow waxay dhehaysiin waa ku celis tan anagana looma sheegin. Marka hadda waa idin soo sheegay, wax ku celis looma jiro, wixii nadiif ay noqonaya hadhow.
Okay, qofaa magacayga soo qaadaysa.
Dhammaantiinana waa
Hoy Soomaaliyeed soo qaba abay, hoyga Soomaaliyeed.
Ruru waa hadda rabaa Ruru.
Maadaama magacayga oo ku dhawaaqay qofkaasi. Qofkaas.
Ruru waa qoraal iisoo qortay, idhowso isoo qabo.
Ruru soo qabo, hoyga Soomaaliyeedna soo qabo.
Maya, qolkeeda isoo furtay madax suul wax
Inay murugooto looma ogola, boqorad baad agtanada ka tahay, ha murugoonin xabiibti, aad baan kuu jecelnahay. Boqoradu kaas inay meel sare saarnaato mooyaane in yaroo qodaxa xitaa inay muddo looma ogola. Annaga agtanada boqorada
Taladeeda meesha live soo furto, laakiin inaa murugsana ku arkay, waxaan dhahay bax kuwiile u tag, ii ka kusoo nafisaysa agtooda.
Haa, hadaati luuqa markaa igala hadlaysay waa ooyey aniga, saliyaa ku fadhiyay, salaad waxaan tukanayay, waa ooyey ani. Marka ha ooynin, waa iga oysiinin.
Wallahi.
Horta ma ogtahay Zainab Cabdiraxmaan waa gabadha adiga dartaa isku baranay, Saara, ma ogtahay?
Aad iyo aad sharaf iyo karaamo.
Walaaltinimadu muhiim waaye, wallahi qaali waaye.
Ugu wanaagsan oo la barto waay.
Aad ugu faraxsanahay.
Dhammaantiin waa idinku faanaa, tiimkayga kulligiin waa idinku faanaa.
Alxamdulilah.
Taageero keligiis ma ii tihiino, walaala ii tihiino, garaba ii tihiino, wehela ii tihiino, Ilaah ii kin xafido.
Waqti wanaagsan aan ku baranay.
Waa rajeynaa jeclaan.
Waqti wanaagsan aan isbaranay, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay cadowga ha kaa qabto, wax ku dhiba iyo waxaa dhibtana.
Dhib Ilaahay ima kaso, anigana wax dhib Ilaahay ima horkeeno.
Mar kasta oo tukato, salaad kasta oo tukato, wax tira ilaa wax idhiba iyo waxaan dhiba midna hay tusin. Waayo labada waa laga ducaystaa.
Okay. Aisha, Aisha, waa lagu soo qabanaa abaayo. Sorry, waa lagu soo qabanaa. Abaa dadkaan magacayga ku dhufanayo soo qabadee.
Ruru waa soo qabanaa.
Waa kuugu hambalyeeyaani dadkan soo qabo oo magacayga.
Sug, Ruru waa soo qabanaa cashan kulligooda hal mar.